Madaxweyne, waxaan leenahay waxa weeye, waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo, ma garanaysaa, ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga ha kuu soo noqdo. Maalintii horena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa caawa dhacdadii foosha xumayd ee lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore ee dalka oo loo diiday inay galaan gudaha waxa weeye Xalane, oo ahayd waxa weye arrin aad iyo aad u foolxun oo u muuqatay inay tahay arrin dalkan lagu dhibaataynayo, laguna waxa weeye khalkhal lagu gelinayo arrimihiisa iyo xaaladaha dalka ka jira. Arrimahaas waxay horseedayaan dalka, u horseedayaan qallalaase. Dowladduna waxaad moodaa inay dab ku ciyaarayso oo iyadu ay, ma garanaysaa, ayay u jahaysan xaggii wanaagga iyo sharafta. Shirarkii loo mandanaa, waxyaalihii la rabay dalka in lagu badbaadiyo, lagu samata bixiyo, dowladda waqtigeedu gabagabada yahay, waxaa la rabay in laga wada hadlo. Dowladdaad moodaa mar walba in iyadu ay tahay ta waxa weeye dhibaataynaysa oo hortaagan mar walba, ma garanaysaa, waxa weye in shirkii qobsoomo, in dalka xaaladiisa la badbaadiyo. Dowladdu waxay muuqataa inay waxa weeye iyadu ay ku socoto waddadii khaldanayd oo ay aad moodaba inay iyadu waddo mar walba qalalaase oo caawa ay waxa weeye u tahay tii aan odhan karno dhacdooyinkii baryahanba ay sameynayeen oo iska daba xigay ahaa ay ku dhibaateynayeen mas-uuliyiinta dalkan waxa weeye soo hogaamiyey iyo waxa weeye musharaxiinta golaha mustaqbalka. Annagu mar walba waxaan diyaar u ahayn shirka inuu dhaco, diyaarna u nahay hadda, laakiin dowladdu waxaad moodaa xaggeeda inay waxa weeye iyadu ay waxa weeye hortaagan tahay shirkaas inuu dhaco, in dalka xaaladiisa laga heshiiyo, oo ay qori dable la wareegayso iyadu, oo ay hortaagan tahay in dalkan doorashooyin ka dhacaan. Waxa aynu ku dee hadda inii muuqda mar walba shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in madaxweynuhu dastuurkii wato oo uu marba waxa weeye ku bixinayo, ma garanaysaa, dhaqaale iyo loobina Soomaaliya dastuurkii lagu muransanaa oo xaaladiisu mar kaloo lagu kala tegay uu wado, iyadoo gogol loo madlan yahay, iyadoo oo shir waxa weeye la iclaamiyey, weliba isagu iyo xukuumaddiisu ay, ma garanaysaa, waxa iclaamiyeen in, ma garanaysaa, haddana ay wadaan waxa weeye arrimahan jidgooyooyinka ah oo aan loogu baran dowladnimada Soomaalida intay soo socotay. Hadda madaxweynuhu waxaad moodaa wixii isaga berigii hore uu ka caban jiray hadda isaga uuna samaynayo. Arrintan waxaan aragnaa foolxumo, waana ka digaynaa arrintaas. Arrinta caawa dhacdayna waa arrin aad iyo aad foolxun. Habraacan wasaaradda hadda amniga oo warqadda ka soo baxday waxa weeye ay sheegaysana wax ka jiraa ma jiraan. Habraacaasina ma quseeyo madaxweynayaashii hore iyo wasaarayaashii hore ma quseeyo, oo waxay jeebkeeda kala soo baxday. Dowladdan hadda waqtigeedu gabagabada yahay ee 90-ka casho u hadheen dalka waxay ku wadaa meel waxa weeye aan la mahadin doonin. Wixii halka ka dhacana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Annaguna waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaya cid walba, annagu mar walba waxaan golaha mustaqbal ahaan waxaanu diyaar u nahay in shirka dhaco, laakiin cidda shirku ka dhici laayahay, cidda wax ka qabsoomi laayihiin, cidda mar walba hortaagan in waddankan xaaladda uu taagan yahay waxa weeye si wanaagsan looga sii ambaqaado waa dowladda baan leenahay. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa wixii la wada lahaa oo soomaalinimada ahaa. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye in doorashada dalka ka dhacdo. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye wax allaala wixii, ma garanaysaa, lagu heshiiyey. Dowladdana dalka meel daran bay ku wadaa, meelaan la mahadin doonin bay ku wadaa. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaloo la qaadaysaana ma jirto. Madaxweyne, waxaan leenahay waxa weeye, waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo, ma garanaysaa, ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga ha kuu soo noqdo. Maalintii horena waad ogeyd xaaladda dalka aad kaga tagtay adoo madaxweyne aad ku wareejisay, maantana sidoo kale ka hor taalla. Marka waxaan leenahay waddada sharciga ku soo laabo. Annagu mar walba waxaan u taagannahay dalkan badbaadadiisa, waxaan u taagannahay dalkan waxa weeye midnimadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaad ka bixin, maxaa keenay xilligan oo dalka marxalad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaraha booqday ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Raaligelin may ahayd booqashada wixii caawa dhacay?
Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Caawa waxaa dhacday in madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankan usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan waxa aan qabsan lahayn aan qabsan weyno. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynaayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayn. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabinay. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anugu aan ka dhashay inaan shir u qabano. Dhibaatada ee aan usoo shaqaynayay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad caqli yarna ma aha, dad garasho yarna ma aha. Waxaan aaminsanahay i garab istaagi doonaan, saasaan aaminsanahay. Ma aha keliya reer Galmudug, ma aha keliya reer Galmudug inay aan ka sugayo inay garab istaagaan. Waxaan garab istaag ka sugayaa Soomaali Maxamed oo dhan. Warka hadda Cabdalla Maaligna warkiisa waaba caddaystaba asagoo. Labadaas qodob oo aan ugu talagalnay in dalka Soomaaliya isbeddel ka dhaco, haddaanan islahayn waxbaad ka geysan kartaa Soomaaliya isbeddel dhanka fiicanaha inuu ka dhaco, anigu isma soo sharaxin. Waa labada shardi oo midna ka horeysa doorashada, midna ay ka dambayso doorashada. Intaan laba shardi oo doorashada ka horeysa waa in haddaan rabno. Fiiri, waxa laga hadlayo waxa waaye yacni malaayiinta dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee rajada sugaysa, ee rabta dal wanaagsan oo nabada oo horumar leh inay ku noolaato, dadkaas sida aan noloshooda u badbaadi lahayn inaan ka shaqayn. Ma aha in laga dhigo siyaasadda saylad lacag lagu kala iibsado, kabacdina ninka lacagta ku iibsaday oo danihiisa qunsado. Marka waxaan rabaa wax u danaynaya generationada dambe ee soo socda inaan ka shaqayno intaanba doorashada la gaarin. Dad badan oo isleh hadda cayaartu say ku socotay kusii socon doontaa, intaanu digniinta koowaad ha u noqoto, kuwa kalena waa kusoo xigaan. Dad badan oo isle Soomaaliya siyaasaddeedu
2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacay oo raggii odayaasha ahayd jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socneen. Diiniyo waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo xoojina. Sideedaba qofka maxaa la dhahaaye hoggaanka ama hogaamiyaha ah waxaa laga fiiriyaa ee la dooranaya ama markuu mansaba meel soo doorto, waxaa laga fiiriyaa qofkan referensigiisa ama CV-giisii dambe muxuu ahaa. Runtii dadku waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan caawa joogtay u badan yihiin dadka reer Galmudug ah inay ku qiimeyn doonaan qofka waayo aragnimadiisa hogaamineed, aqoontiisa iyo kartidiisa uu bulshada ku dhex leeyahay iyo magaca sumcadda waxay qeyb weyn ka tahay hogaamiyaha ee loo doorayo bulshadaas, si bulshadaas hadday rabto Isbeddel waxaa mar walba mataqaana asal u ah qofka loo doorayo bulshada ama hogaamiyahaasi loo dooranayo in la fiiriyo CV-giisii, taariikhdiisii dambe, qof noocee waaye. Marka Diini Maxamed Diini qof lisaga sheekeynaya maa. Wax yar waxaan akrinaya aniga dadku miyaan sida Oscar iyo ninka odaga lahaa 86dii aan bartay, anigu meerkaas ma gaarsiisan, laakiin inta aan soo garaadsanay kolley aniga nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday, markii laga reebo in yar oo East Africa aan ku noolaa, waqtigii ugu badan magaalada Muqdisho aan ku noolaa. Intaan arka amaan soo garaadsanayn wuxuu ka mid ahaa dadka u dhadhaqaaqayay ama u ololeynayay bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Runtii CV fiicanna waa leeyahay. Intaan fadhiyan waxaan akrinayay taariikhda koobneed ee broshuurada meesha lasoo dhigay lagu qoray. Waa wax fiican in bulshadu saas oo kale qof waliba wax rabo inuu la yimaado, inuusan keliya dhihin musharaxa ay jaakad soo xiranin, qof walba inuu bulshada hor keeno waxa uu qabanayo iyo waxa uu yahay. Waxaan leeyahay taas waxaan kula dardaarmaan u sheegaa dadka reer Galmudug. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u raaciyo Diini Maxamed Diini. Caawa munaasabadan waxay daaran tahay announcement ama wargelin in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug, aada hogaamin doonto hadduu Ilaahay uu mansabkaas iyo xilkaas kugu guuleeyo, inaad caawa aad tahay candidate ama musharax. Su-aashuuse waxay tahay, dalku doorasho ma jira? Dalkuse doorasho ma ka jirtaa? Ayada lafteeda su-aalahaas in la isweydiiye waayo. Xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo hoggaanka maanta ee dalka ugu sareysa ee doorashada ama dalka, maxaa la dhaha, annagu aan mataqaana xildhibaanada ka nahay, ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho? Ayagana su-aalo inay la isweydiiye u baahan waaye. Waxaan leeyahay oo keliya aniga uun markaan taxliilkayga aragtideeda aan fiiriyo maanta meesha waaqica uu marayo dalkeena, waxyaalaha dhacdhacayo iyo marxaladaha isku eg ege ee 2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacay oo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socnayn. Diini, waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo odayaasha dalka in dalka doorasho aado. Markuu dalka doorasho aado, adiguna waxaad rabtay iyo hamigaaga helaysaaye. Horta Ilaahay ha kasoo sahlo odayaasha dalka, gaar ahaan oday dalka ugu sareeyaan dalka annaga u dooranay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dalka doorasho u ogolaado, dalka inuu doorasho u jehaysto. Hadduu Ilaahay kasoo sahlo, adna waxaan isleeyahay markaasi badeecadaada waa soo dhigan kartaa suuqa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa war iyo xaflad la dhigay noqonaysaa. Gabagabadii warkayga waxaan kusoo gaabina musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini inaan ugu duceyno sida uu sheegaya wadaad ka mid ah hadii odayaasha halkan ka hadlay nabadoonada ee lahaa qofka waxaa munaasaba in loogu duceeyo xilkan hadduu kheyr kugu jiro Ilaahay ha kuu sahlo. Aniguna taasaan aan xoojina codkayga ku daraa musharax Diini Maxamed Diini, haddii xilkan culus ee aada dooratay ama aada usoo istaagtay hadduu yahay mid kheyr kugu jiro, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Mar kale waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.